Guryihii ambiyada iyo sidii loogu noolaa. Khudbooyinkii lasoo dhaafay baa waxaan ka hadlayey tarbiyada carruurta. Marka dad aabbayaasha ka mid a yaa waxay dhaheen, "Sheekh, tarbiyada carruurta muhiimaddeedu waa guriga, maad guryaha ka hadashid?" Bal guryaha maanta saan u nool lahay iyo guryihii ambiyadu say ahaayeen yaa waxaan rabaa inaan dhowr tusaale ka soo qaado oo nolosheenna aan fiirino. Guriga ugu horreeya oon raba maanta inaan ka sheekeeyo waa gurigii Nebi Aadam calayhi salaam. Ilaahay wuxuu nooga sheekeeyey gurigan inuu ahaa guri sakan ah, guri lagu dego, guri deggan. Ilaahay markuu Nebi Aadam la hadlayay wuxuu yidhi, Qur-aanku wuxuu ka bilaabay: "Waqulnaa yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna." Aadamow, adigii xaaskaagu dega. Lama dhihin cuna, lama dhihin caba, lama dhihin xaaskaaga jimaac. Gurigu waa sakan. Intaan wax kale la gaarin, gurigu waa degganaan, waa sakan. Aabbuhu ha maqlo oo hooyadu ha maqasho. Ilaahay markuu nooga sheekay innagana wuxuu nagu yidhi: "Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha." Waa inaad ku degtid guriga intaada wax cunin, ooda wax cabin, ooda dhar xiranin, oo aadan wax kale ka fakerin, oo aadan carruur dhalin. Gurigu waa inuu degganaan noqdo. Yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Ilaahay markuu guriga Nebi Aadam yidhi deg, Ilahay wuxuu wax kasta oo jannada yaalla cuna, laakiin Ilaahay warning buu siiyey Nebi Aadam, wuu u digay. Wa qulnaa yaa Aadamu ina haada caduwun laka walizawjika falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqaa. Waxaan idhi, Aadamow, guriga deg, ku raaxayso, sakiinaha ku noqdo, laakiin waxaad iska ilaalisaa cadowgaaga shaytaan ah inuu kaa saaro gurigaaga. Cajiib waay Qur-aanku sida uu u sajilay. Wax kasta oo ku jira cun, laakiin geedka iska ilaali. Hal geed ah waay oo jannada ku yaalla, halkaa geed iska ilaali. Guri kasta geed baa ku dhex yaalla, waa geedka macsiyada ah. Markaad geedka macsiyada aad dhadhamiso, gurigaagu wuu burburayaa. Haddii guriga Ilaahay lagu caasiyo, noloshaada waxaad fiirisaa, qayb kaste oo noloshaada ka mid ah geed baa ku jirta. Ganacsiga geed baa ku jira, waa xaaraanta. Markaad gacanta la gasho waad baaba'aysaa. Fiiri, dumarka geed baa ku jira, waa macsiyada. Marka aad macsiyaysato waad baaba'aysaa. Waxbarashada geed baa ku jira, waa maxay? Waa geedka ribada iyo xaaraamta. Markaad qaadato waad baaba'aysaa. Gurigaaga geedkiisu waa maxay laga dheeraanaya? Waa macsiyada. Markaad macsiyo samayso ama xaasku xumaan samayso oo Alla lagu caasiyo, oo heesihii iyo qashinkii iyo xumaantii iyo ribadii iyo macsiyadii iyo dayuusnimadii la banayso, gurigu baaba'aya. Waa Nebi Aadam qofka laga sheekaynayo. Waqulnaa yaa Aadamu ina hada caduwun laka walizawjika falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqaa. Inaad ayaan darsato oo nolosha aad ka dhaxdo ood dhibaatooto ood burburto oo carruurtu hallaabaan oo adugu aad baaba'do ood gubato ood isnacdo ood isdisho oo buufis qaaddo, macsiyadaa keenaysa. Waa wacdigii Ilaahay tabaaraka wa tacaala: Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Ma gaajoonaysid, mana oomaysid, mana qaawanaanaysid, mana rafaadaysid. Fawaswasa ilayhi ashaytaan qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Aadama, ma ku tusaa, shaydaan baa dhahaya, inaadan weligaa gurigaan ka bixin ood raaxaysato ood nasato oo noloshu ku degto? Ma rabtaa? Geedkaa cun. Waxaa lagaa dhaadhicin khiyaal ah nolosha deggan iyo raaxada iyo reer magaalnimada iyo qiimaha nolosha waxay ku jirtaa inaad macsiyaysato xumaanta. Wax kasab, wax cun, wax badso, wax badso, waad baaba'aysaa. Maxaa guryaha burburiya maanta?
Nebi Aadam ninkii gurigiisa ka saaray, aduu ma ka digtoon tahay inuu kaa saaro? Waa cajiib waayo. Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa daaqa ashajarata, geedkii markay dhadhamiyeen, badat lahumaa saw'aatuhumaa, xumaantoodii aa muuqatay. May ka hore cawrada may arkayna, cawradii baa la arkay. Islaamihii raggii baa Ilaahay tusay maanta, raggiina dumarkii baa Ilaahay tusay. Wuxuu ku leeyahy kaad weydiisada, islaantu waa shaydaan, ninku waa shaydaan, sida la dhahayo. Maxaa keenaya? Falamaa daaqa ashajarata badat lahumaa saw'aat. Markii Ilaahay la caasiyey baa xumaantii isu muuqatay. Xaqiiqo waay. Markaasaa xumaantu daahirtay. Nin waxaa arkayey xikmad badan oo gabay wax aad moodi tirinaya oo aad aan ula cajibay oo shirarkii mid Soomaalida ka mida ka hadlaya. Wuxuu yidhi: guriga Soomaaligu muxuu shabbahaa, buu yidhi, guriga mukulaasha. Wuxuu yidhi mukulaasha markay is aroosayso, wuxuu yidhi xayawaan kale waa is asturaan, laakiin wuxuu yidhi bal u fiirsa aduu mukulaal is orgaynaysa, qaylada iyo buuqa iyo dagaalka ka socda iyo dhagaxa baad yaabaysaa. Waa guri wada dagaal. Maxaa gurigeena buuqa ka dhigay? Maxaa dagaalka ka dhigay? Maxaa guri mukulaaleed ka dhigay? Curri iyo mukulaal una iscayrsanaya maxaa ka dhigay? Waa macsiyada, wax kale ma aha. Guriga Nebi Aadam waxaa burburiyey oo dhibaateeyey oo bannaanka uga soo saaray geed uu dhadhamiyey oo Ilaahay uu yidhi iska ilaali. Guriga labaad oo aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye gurigii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waa guri tarbiyada carruurta laga barto, waa guri laga barto yaqiinta, waa guri laga barto hiqa, kalsoonida Alla lagu qabo, waa guri laga barto xiriirka carruurta iyo aabbaha u dhaxeeya, waa guri laga barto saaxiibtinimada wiilka iyo aabbihii u dhaxaysa. Ilaahay baa wuxuu ka sheekaynayaa nebigan markay taariikhdiisu ka bilaabatay. Ilaahay wuxuu yidhi: wa qaala inii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin, rabbi hablii min alsaalixiin. Nin oday ah oo 80kii dhaafay oo Ilaahay dartii loo saaray, loo cayriyey, oo cidlo lugaynaya oo calaacalaya oo dhahaya: rabbi hablii min alsaalixiin, innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin. Anuu Rabbigay baan aadayaa, amarkiisii baan qaatay, wuuna i hanuuninaya. Ilahay baa wuxuu yidhi: fabasharnaahu bighulaamin caliim. Waxaan u hibaynay wiil dulqaad badan, wiil yaroo cajiib ah baa la siiyey. Wiilkiiba koriyey. Markuu wiilkii falamaa balaga macahu sacyi, markuu gaaray wakhti aabbihii uu la socdo, ilaa 13 sano uu gaaray, aabbihiina uu 100 sano ku sii dhow yahay. Waa marka cunugu ugu quruxda badan yahay oo loogu jecel yahay, marka uu kula hadlo oo kula sheekaysto oo ku raaco oo wax kula qabto, oo markaad baxdo uu ku salaamo, oo markaad soo gasho uu ku salaamo, oo ishaadu ay ku qabowsato, ayaa Allah wuxuu leeyahay: qaala yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuk fandur maada tara. Ilaahay baa wuxuu cunugaa gowrac. Nebi Ibraahiima waa lagu imtixaamaya, canugaan qal, Ilaahay dartii u qal. Ma imtixaan qof bini aadam ah lagu sameeyabaa jira maanta canugaaga yarka ah ood jeceshahay oo kula sheekaysanaya in aad qasho? Cajiib waay. See wiilka looga dhaadhicin? See loogu sheegi? Wiilkiibuu u yeedhay, wuxuu: yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuk fandur maada tara. Wiilkaygiiyo waxaan arkay anoo ku gowracaya, gowrac baa la yidhi, ee maxaad u aragtaa adugu? Yatashaawar macaha. Calaaqatu alaabaa bilabnaa, xiriirka waalidka iyo carruurta saalixiinta ah ka dhaxeeya. Innaga carruurteenna iskuulkooda iyo shaqadooda iyo labiskooda ma kala talinaa? Ma kala sheekaysannaa? Ma iska qancinnaa? Waasee nolosha gurigeennu? Wiilkii saalixaa baa wuxuu leeyahay: yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Aabba, wixii lagu yidhi samee samee, in shaa Allah waan sabrayaa. Undur hada aliimaan. Wiilkan noloshiisii amarka Alla ka hormarinaya. Dhallinyaradeennu maanta ma joogaan heer noloshooda iyo waxa ay jecel yihiin iyo.
Iyo hawadoodu waxa ay jeceshahay iyo noloshiisa waxyaabaha ku tacalluqa, gabdhaha iyo banooniga iyo xumaanta iyo heesaha iyo ribada iyo qaawanaanta iyo movie-yada iyo waxaad arkayso, inaad amarka Alla ka hormariso oo dhahda: "Yaa abati ifcal maa tu'maru, satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin." Allah wuxuu yihi: "Falamaa aslamaa watallahu liljabiin." Canugiibu intuu mindi qaatay uu seexiibu rabaa inuu gowraco. Qur-aanku wuxuu dhinac dhinac wejigu dhulka u dhigay. Yaa Ibraahim, 100 sanaad jirtaa, intaasoo sanaad calaacalaysay, intaasoo sanaad canug raadinaysay, wiilkaana Alla ku siiyey, maxaad u gowracaysaa? Allah ay amray tabaaraka wa tacaala. Allah alla dartii. Meeqee amar baad Alla dartii uga tagtaa? Meeqee wax qalbigaaga ku weyn Alla dartii aad u goysaa? Meeqee amarkaaga aad intaad dib u dhigto aad amarka Alla hormarisaa? Falamaa aslamaa watallahu liljabiin. Wuxuu ka baqay canuga wejigiisa, indhihiisa inuu arko oo qalbigiisu murugoodo, markaasuu wejiga dhulka u dhigay. Allah wuxuu yidhi: "Wanaadaynaah an yaa Ibraahiim qad sadaqta aru'ya inaa kadalika najzi almuxsiniin." Ibraahim, amarkii waad qaadatay, wiilkaaguna amarkii wuu qaatay. Qofka muxsinkaa Alla ma dayaco, qofka Alla ku kalsoon Alla ma dayaco, qofka Alla tala saarta Alla ma dayaco, qofka awaamirta Alla hormariya Alla ma dayaco. Wafadaynaahu bidibxin cadiim, ina hada lahuwa albalaa'u almubiin. Imtixaan weyn baa la imtixaamay. Ilaahay baa neef ari ah wan ku furto iyo kan gowraca canuga daa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Alla ka baqa, Allah makhraj u saara. Wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib, meel uusan filayn baa laga irsaaqaa. Waman yatawakkal cala Allah fahuwa xasbuh, ina Allaha baaligu amrih. Ilahay amarkiisu wuu xeel dheeryahay. Guriga saddexaad oon rabo inaan idinla share gareeyo waa guriga qof dumar ah, nin baan hadda ka hadlaynay, oo carruurteeda qaabka ay u dhaqaysay iyo qaabkay u tarbiyaynaysay iyo imtixaanaadkii ka soo maray iyo noloshu gurigeedu say ahayd Alla uu nooga sheekaynayo. Waa Ummi Muusa, waa hooyadii Nebi Muuse. Hooyo canug dhashay oo jecel oo qalbigeedu ku xidhan yahay oo u baqday. Allah wuxuu intaa sanduuq ku rido badda ku rid. Meeqee amar baa inagu haysannaa oo Qur'aanka iyo sunnada ka buuxda? Amar baa la siiyey: canugan qaad, badda ku tuur. Canugii bay sanduuq ku riday, badday ku tuurtay. Way u jeeddaa canuga baddu daftay oo mawjaadkii badda marba dhinac u kacaya oo marba dhinac u sabaynaya bay u jeeddaa. Laakiin maxaa qalbigeeda ku jira? Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardicii faidaa khifti calayh faalqiihi fi lyam walaa takhaafii, ha baqin, walaa taxzanii, ha murugoonin, innaa raadduuhu ilayki, annagaa kuu soo celinayna. Hadalkaa annagaa kuu soo celinayna bay ku kalsoon tahay. Waxa ay arkaysa oo dhan waxaa kaga muhiimsan innaa raadduuhu ilayk, annagaa soo celinayna, ha ka baqan. Way qaaday, badday ku tuurtay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaa ka mida wacdigiisa, subaxii bay naaska midigta a nuujisay, way dharjisay, sanduuq bay ku riday, badday ku riday. Wallaahi qorraxdii ma dhicin ilaa loo soo celiyey oo iyadoo dhabta ku haysoo naaskii bidix siinaysa oo gaajada u gaajooday ka quudinaysa yuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wacdigiisa ku rumeeyey. Faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuha walaa taxzan walitaclama ana wacda Allahi xaq walaakina akarahum laa yaclamuun. Ilahay wuxuu waan soo celinay canugii. Yaa dadka jamciya? Yaa kala geeya? Yaa barbaariya? Yaa risqiga bixiya? Yaa kownka maamula? Yaa amarkiisa amarka dhan laga hormariyaa? Yaa amarkiisa loo dulqaataa culayskiisa? Allah tabaaraka wa tacaala. Nebi Maxamed suuraddan waxay ku soo degtay asagoo Maka laga saaray oo laga cayriyey oo waxiid ah, Abuubakar iyo asaga keligood ay yihiin, oo godkii Qaaru Thawr oo nebigu uu ku dhuuntay oo Jabalu Nuur asagoo koraya oo culayskaad aragtay leh koraya Oo buurta sii fananaya baa suuraddan ku soo degtay, Suuratu Alqasas. Alla uu ka sheekaynayo haddaan Nebi Muuse badda ka soo celinnay, annagaa micigaaga. Haddaan wacdigii Ummi Muusa u run sheegnay, adigana waa ku run sheegaynaa. Adigii anuu xaggeen joognaa maanta? Kalsoonida gurigaaga lagaga qabo adiga iyo xaaskaaga iyo carruurtaada aad ku qabtaan Alla ballanqaadkiisa. Bal gabadha fiiri, gabadha yarta ah ee Muuse ay dhashay hooyadii ee dhahaysa: "Hal adullukum calaa ahli beytin yakfuluunahu lakum wahum lahum naasixuun." Intay murugo la joogi weyday bay canugii yaraa daba socotaa iyadu. Hooyadii miskiintahaydna gurigay dhex fadhidaa oo iyadu waxay ku qanacsan tahay: "Innaa raaduuhu ilayk wajaaciluuhu min almursaliin." Intaasay sugaysaa. Wallaahi wixii Alla ballan qaaday waad helaysaa. Wallaahi qof Alla tala saartay ma dulloobo, qof Alla tala saartay ma hoogo, qof Alla tala saartayna ma qado. Qof cidhiiri dareemay oo Alla u sheegtayna Alla wuu ka qaadaa. Waa meesha keliya oo farajka degdega laga helo. Albaab kasta hadduu xirmana, albaabkiisa lama xiro, tabaaraka wa tacaala. Khudbada wakhtigeeda waa dhammaaday. Insha Allah waxaan dhammaystiri doonaa khudbooyinka dambe. Ee maanta sidaad khudbadii hore ku maqlayseen, waxaa nala jooga Sheekh Cabdinaasir nala jooga. Sheekh Cabdinaasir haddaad taqaanaan, waa sheekheenna masaajidka duruusta ka akhriya ee fiqiga Shaaficiga ee ku caanbaxay, Sheekh Cabdinaasir Ashaafici ku caanbaxay. Masaajidka Daarulxikma ama Masjidulxikma ayuu wuxuu ka yahay imaam. Masaajidka walaaluhu ay waa markas dhan weeye. Markaskay way gadeen, muddo horaa la gaday, wakhtigii koronaha ku dhacay. Paymentigii ugu cuslaabaa waxaa laga rabaa bisha Disembar, waxaa laga rabaa 268,000 baa laga rabaa. Haddii kale markaska waa la ceshanayaa. Waxaan rabnaa sheekha iyo ardaydiisa maanta inaan garab istaagno, insha Allahu tacaala. Ilaahayna wacdigiisa waxaa ka mida qofkii wax bixiya waan siinaya, waan u soo celinaya. Adduunkana waa lagu siin. Adduunka waxaa ugu qiimaha badan waa waxaad Alla agtiisa geysato waay oo dahda Ilaahay oo adaan kuu dhiibtay, khasaa'intaada ii gey. Maalinta qiyaamadana waxaa lagu kala hormaro waa waxa camalka maanta la shaqaystay. Insha Allahu tacala khudbada kadib aan istaagaynaa oo aan sheekha iyo walaalaha caawinaynaa, insha Allahu tacaala. Nala jooga 5 daqiiqa, insha Allah. Rabbana.